Warka soo gaadha inaad faafisid oo Facebookyada dhigtid oo baraha bulshada ku xidho dhigtid ood la wadaagtid wax allaale wuxuu yahay aad warka haynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qof waxa dembi ugu filan inuu ka sheekeeyo wax kastuu maqlo, wax kastuu maqlo inuu ka sii sheekeeyo, uu sii gudbiyo, intaasaba dembi ugu filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم عليه وبارك وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وكونوا من الصادقين ومع الصادقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaaha subxaanahu wa tacaala doorashooyinkii iyo howlihii aad iyo aad warwar fara badan inugu hayay wax ka mida Ilaahay nabadgelyo inugu dhaafiyey. Inteedii hore Ilaahay subxaanahu wa tacala nabadgelyo inugu dhaafiyey. Inta hadhayna waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa sidaa iyo si ka fiican inu Ilahay inugu dhaafiyo. Wax dhibaata Ilaahay subxaana wa tacaala inaan inaga tegin oo inugu yeelin, waxba inugu yeelin ayaa Ilahay weydiisanaynaa. Taas horta waa Ilaahay subxaana wa tacala waa inuu mahadnaqnaa. Mar labaadka, qodobka labaad waxa weeyaan towbad iyo istikfaar baa ayaa layna faray. Waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keennaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Allah wuxuu: watuubuu ila Allahi jamiica, Ilaahay u toobad keena mu'miniinow, dhammaan Ilahay u toobad keena. Yacni mar kasta qofka isagoo muslimka dembi u bandhigan oo uu dabaabayo, yani Ilaahay subxaana wa tacala ciduu ilaaliyo maahaane, qofka muslimka kulliba khalad baa ka dhacaya, waa dabaabaya. Gaar ahaan waxaanu ka soo baxnay howlo aad iyo aad u foolxun, khaladaad waaweyn baa inaga dhacay. Wixii magaalooyinkeenna ka socday ee macaasi ka dhacaayey cidna kama qarsoona. Dunuubtana haddaynu ilowno intaa ku dhaafno, wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilahay waxba ma ilaawo. Ilaahay jalla wacala waxba ma ilaawo. Maalin kastoo ina soo dhaafayana waxa laynoo katibayo oo wax layna horkeenayo. Haddaynaa toobad keenin, haddaan laynaga masixin, haddayna Ilaahay subxana wa taala ina cafiyin, waa wax naga dambeeya. Ibnu aadanka markaa xaaladdu ku sugan yahay inbuu eega khalaas, dabeetana sidaas ayuu ku dhaafaa. Walaalayaal, wixii ololo soconayey, wixii soconay ikhtilaad rag iyo dumar laysku daraayey, dhallinyaradii guryaha loo kireeyey, dabeetana guryaha yani faraha gacanta loo geliyey ee siday doonaan ka yeelayeen, yaa markay doonaan ku dhaataynayeen, waxay doonaan samaynayeen, iyo hawlihii kale faraha badnaa, hadday afxumo tahay, haddii ay tahay waxyaala adduunyo si khaldan loo bixinaya ha noqoto, yacni waxyaalo fara badan ayayna soo maray. Waa inaynu toobad keennaa, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibnaa, waa inaynu Ilaahay barinaa, istikfaarta fara badsannaa. Sidaas iyaynaa ku ilaawin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inaan inoo qaban dunuubta, inoo qabanin. Ilaahay inooma qabto. Waxaa dhici karta qofka dembi uu dambaabay beri hore, laga yaaba 20 sano, 40 sano, 50 sano dembi ka dhacay oo isagu iska ilowsan yahay, in lagu soo dalaco cimrigiisa xaggiisa dambe, aakhiru cimri lagu soo dalaco dhici karta. In dembigaas sababtiisa khaatuma xumo ku dhacaa dhici karta. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Ilahay baan ka magangelaynaa. Marka walaalayaal, dunuubteennii waan ka toobad keennaa. Dadkii hogaaminaya arrimahaasi si gaara Ilaahay subxaana wa taala ha u tadaruceen, dadkii wacyigelin ha ku sameeyeen, wixii ay fasahaadiyeenna ha islaaxiyeen, waxay xumeeyeenna inay hagaajiyaan ha isku dayeen. Toobad walaalayaal qof kasta waa laga rabaa. Ha odhan anigu maa dabaabin. Qof kasta cibaadaadkii hadduu fiirso, marka cibaadaadka laga soo baxo ee salaada faralka aynu tukanna maxaa la yidhahdaa? Astaqfirullah, astaqfirullah. Maxaa laynoo jideeyey? Inaan Ilahay dembi dhaaf weydiisanno. Sababta maxay tahay? Waxaa dhici karta cibaadadaas aad samaysay waajibkaa sidii lagu amray inaad ula imanin, yaa inaad ka gaabisay, khaladaad baa kaa dhici kara. Xajkii marka xajkii cibaadada kugu waaweyn ka mid ah arkaanta islaamka, salaatuleylka marka la tukado muuminiintu kuwa istikfaarsa, Ilahay wuxuu ku ammaanay inay Ilahay dembi dhaaf weydiisanaan aakhiruleylka. Bal ka warran inagoo macaasi ka soo baxnay, inagoo macaasi dembi ka soo doognay, bal ka warran min baabi awlaa. Marka arrinkaas Ilaahay subxana wa taala toobadkeennaa saa Ilaahay inugu qaban dunuubteena, Ilahay inugu qabanin. Qodobka labaad walaalayaal, waxaa faraha ka baxa wada garanaysaan, qaala waqiila, yaa war baa soo dhacay, kanaa la yidhi, yaa hebel baa wataa la yidhi, madhow midkaa soo dhacaya. Wararka noocaasa dadkii loo xil saaray waa in loo daaya. Ciddii loo xil saaray iyaguna in badan bay codsadeen, noo daaya, waa in loo daaya. Faallaynta la faallaynayana been fara badan ayaa dhex socota. Adbaa yaa qof kasta uu dareemi karaya intaasoo war buu helaya kala duwan, intaasoo mowqic lagu soo qoray wax kala duwan aan isku mid bahayn. Taas waxaad dareemaysaa maxay? Dee wax run ku salaysan maaha, wax run ku salaysan maaha. Wararka waa in la iska hubiya. Ilaahay munaafiqiinta muxuu yaa ku canaantay? Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Markuu soo gaadho war ku saabsan cabsi, war cabsiyeed, ciidankii muslimiinta dhibaata soo gaadhay, way jabeen, yaa cadow baa halkaa maraya, markiiba way qaada dhigayaan. Sida oo kale war nabadgeliyo ama war lagu farxanku soo gaadhana markiiba way faafinayaan. Markiiba warka soo gaadha inaad faafisid oo Facebookyada dhigtid oo baraha bulshada ku wada xidho dhigtid ood la wadaagtid wax allaale wuxuu yahay aad war ka haynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qof waxa dembi ugu filan inuu ka sheekeeyo wax kastuu maqlo, wax kastuu maqlo inuu ka sii sheekeeyo, uu sii gudbiyo, intaasaba dembi ugu filan. Dadka qaarkood waxaan shaki lahayn beenta samaynayaanba. Dadka qaarkood been cadaa dareemi kartid ayuu samaynaya, suu kuu soo dhigaya, isagoo doonaya maxay? Inuu comment fara badan ku helo, inuu mowqiciisa u faafo, ayuu dabeetna been cad samaynaya oo ciwaan ka dhiganaya, kuu soo dhigaya. Marka hoos u eegtidna qofka caaqilka wuxuu garanaya wax run ku salaysan inaanu ahayn, intaan meel ba la gaadhin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka beenta samaynaya beentaasna ay faafayso ciqaab daran buu sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey waxaa la tusay waxaa ka mid ahaa, waxaa la tusay waxaa ka mid ahaa nin halka laga qabanayo qowlalka ayaa bir laga gelinayaa, markaasaa lagu wadayaa ilaa iyo qadaadka, markaase xaggan loo soo wareegaya sida oo kale, markaase xaggan loo soo wareegaya. Yacni intuu xaggan lagu maqan yahay ayaa xaggan isqabsanaysa, markaasoo haddana dib lagu celinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka argaxay, wuu ka naxay. Dadkani maxay ahaayeen? Markuu Jibriil buu weydiiyey, ma haaulaa, kuwan maxay ahaayeen saa loo cadaabayo? Waxaa loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qof intuu been sheegay beentii ay faaftay oo jihooyinka gaadhay, jihooyinka yaa daafaha u kala kacday. Beentuu sameeyey ayaa adduun ku faaftay, magaalo dhex gashay, dadka dhex gashay. Cadaabkaasaa lagu wadayaa ilaa dadka Ilahay kala xukumayo ilaa yowm alqiyaama. Cadaabkaasaa lagu wadaya, nacuudu billaah. Waa arrin khatara. Ilahina wuxuu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadow qof faasiqa hadduu war idiin keeno iska hubiya, iska hubiya. Yaa intaad ku khaldami lahaydeen dad hadhow isku ciilkaabii lahaydeen, Waxyaala aad ama ficilo aad samaysay inta hodhow isku ciilkaabi lahayd, marka iska hubiya. Haa, marka wararkaas aad iyo aad loo qaadaa dhigayo aan sal raatoona lahayn ama aan aqal axwaal aanaa garanayn run iyo been waxay yihiin, sii in weyn la iska hadhaa. Haddaad maqashid waxbaa sii faafin, waxaad adiguba waxa la wixii aad garanayn inaad ka sii qayb qaadatid, wax aad iyo aad u fiican maaha, wax aad u liita weeye. Arrimahan walaalayaal ha laga digtoonaado. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وعاف مبتلاهم وارحم موتى المسلمين. اللهم سد حاجة المحتاجين من المسلمين، اللهم سد حاجة المحتاجين من المسلمين، واقض الدين على المدينين من المسلمين. اللهم اقض الدين على المدينين من المسلمين.